Allaha u naxariistay, hal qof ayaa ku geeriyooday shil baabuur oo maanta ka dhacay deegaanka Lafaruug oo ka tirsan degmada Mandheera ee gobolka Saaxiil. Sidoo kalena waxaa shilkaasi ku dhaawacmay saddex qof. Dhimashada iyo dhaawaca dadkani ayaa waxaa la geeyey cisbitaalka degmada Mandheera, iyadoo markii dambe qaar ka mid ah dhaawacyadaasi loo soo qaaday cisbitaalka guud ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu dabiibayo. Waxaana faahfaahin ka bixiyey shilkani isuduwe ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxiil, Cabdiladiif, waxaana uu ka warramay khasaaraha ka dhashay shilkaasi.
Raxmaan raxiim. Taariikhdu ay maanta tahay 29-kii bishii toddobaad waxaa dhacay shil, shilkaasoo ka dhacay waddada galbeedka ee Hargeysa, agagaarka u dhexaysa tuulada Xamaas iyo Lafaruug dhexdooda. Shilkaa waxaa ku geeriyooday, Ilaahay u naxariistay, hal qof baa ku geeriyooday oo ah darawalkii gaadhiga waday. Gaadhiga waxaa saarnaa afar qofaa saarnaa. Laba qof hadda waxaa loogu shaqaynayaa cusbitaalka Abdaal. Labadaa qof way ladan yihiin. Qofkii ugu dhaawaca cuslaa waxaa loo soo qaaday cusbitaalka Berbera oo hadda loogu shaqaynayo. Ilaahay u naxariisto halkaa qof ee ku geeriyooday, inta ku dhaawacatayna Ilaahay ha u boogadhayo.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.